Hola, ¿cómo estás? Hi, how are you? Ahleen, كيفكم? Ni hao, ni hamo. Dhammaantood waa luqado caalamka looga hadlo. Dad yo walbana waxaa caddayn u ah luqadaas uu ku hadlayo inuu ka soo jeedo waddankaas. Ha barta hadduu rabo, laakiin qofka marka uu luqadiisa, luqadda hooyo uu ku hadlayo, waxay ka macno tahay inuu yahay qofkaas qof waddankaas usoo jeedo. Balse qodobka maanta ayaa ah Soomaalida jiilashii dambe ama jiilasha qeybo kamid jiilasheena oo ka sii yaacaya afka Soomaaliga iyo ajaanib ku soo yaacayo afka Soomaaliga. Weligaa ma aragtay qof Soomaali ku hadlaayo aadan waxbana ka fahmayn, qof Soomaali aa ula hadlaysa aanan waxba kaa fahmayn, meel aa iska fahantiin iyo qaab aa isku fahantiin aana jirin, haddana ku dhahay Soomaaliya ah?
Waan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxay oo gacanta la iska dhaqdo, because waa ka jirtaa waxii oo xaraam ah, because ma la cuni karo ama khansiirka waa ka imaadaa. So anigu waa rabaa inaan ku weydiiyo iyo oo gacanta laga dhaqi karo ama xaraam waaye nool.
Keeba waxaas maxay yihiin oo qansiirka ku jira? Shukulaatada wax la cunayo miya?
May. Waayo waxa gacanta laga dhaqdo.
Maxay yihiin waxaas gacmaha ku dhaqdo? Mashaamba?
Ha.
Maxaa ku jiro? Qansiir?
Glycerin.
Biyo oo qansiir ahaa.
Magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Ayaanle. Barnaamijkuna waa Kaftan iyo Kululaysi. Waa tahay, si walba iyo qaab walba u daawanaysa barnaamijka. Barnaamijka mar walba waa Kaftan iyo Kululeys. Hore idinkuu sheegay jiilashii wadamada qurbaha soo galay toddobaatameeyadii, Maraykanka iyo Yuruba, waxaan u magacaaba ama waxaan ku magacaabaa in yihiin qolyooyinkii 90-gii ama 90-kii soo galan waxaan ku magacaabaa. Laakiin qolyooyin waxaa jiro inta ku dhashay ama xiliyadaas wixii ka dambeeyey jiilasha abuurme ka mid ahaa, waa kuwa dhashay 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Anigana waxaa ugu magacaabay ama ugu magac diray qolyooyinkaas "Maxaa iga qaadi kartaa?" Waxay ku hadlayeen mataqaanid, qaabkii u hadlayan mataqaanid, say rabaan u hadlayan, waalidkana qaatitu ka waaye iyo meel u raacaan laayihiin. Waxaa ku soo baxay, waxaa aad u soo batay jiilal badan ama jiilkan 2000 ka dambeeya dhashay aan ku tilmaami karaba, xataa aan dhihi karo waa inta badan kuwa saameynta ku wada yeesha meelo badan. Marka waxyaaba cajiibka waxaa ah in jiilkan dambe yihiin kuwa aad uga sii cararo afkooda hooyo. Luqadda inta badan waxaa la dhahaa waa waxa keliya ee qofka caddayn kara inuu yahay qofkaas markuu luqadiisa hooyo ku hadlaa waay, maaha markuu barta ma aha, inuu yahay qof wadankaasi xaq u leh ama kasoo bajeedaba. Sidaa ogtihiina, Ilaahay subxaana wa tacaala markii qoom walba uu nebi ama rasuul usoo diraayana, wuxuu u soo diraa qoomkaas nebi afkooda kula hadlayo. Macnaheeda maxay tahay? Si diintaas si qurux badan u fahmaan ama risaaladu Ilaah ugu soo dhiibaya nebigaas ay si fiican u fahmaan. Dib u wada fiiri. Macnaheeda marka waxaa waaye jiilashan dambe oo aadka ugu soo yaacay adduunka intiisa badan waxay saameyn xoog ku yeesheen in tii ay haysteenay ka soo ordeen aysan waxba ka aqoon, tii ay ordeen aysan waxba ka keenin. Marka waxaan idhahdaa waa dhexdaasay taagan yihiin, intana ma jiraan, intana ma jiraan. Waxaa aad ula kulmay dhalinyaro ama caruur aad u fara badan oo ku dhahayan Soomaaliya ahay, haddana aanan awoodin maxaa leeyahay luqadiisa hooyo, aanan si uga ciilmaali karin. Waxaa xasuustaa khudbo badan oo Sheekh Mustafa aan hadda ka hor xasuustay, khudbo uu muxaadaro uu kaga hadlaya qofka waxa wiyadiisa ay tahay. Waxaa arkaysaa wadamadan kale hadda soo hormar, markaa aragta ardayga Soomaaliga ama ardayga Carabiga ah ama ardayga ajnabiga ah, markii uu soo gaaro dugsiga dhexe, si maadooyinkaas luqadaas wadankaas hadduusa si fiican u aqoon loo caawiyo, waxay helaan caawiyaal, macalimiin ama dad gaara oo caawiyo oo luqadooda hooyo kula hadlaya. Intana ma jir, intana ma jiradii aan saxda kuu sheegaa, maba awoodaba qofkii, maba uu ku ciina, ma ku caana maali karo, macnaa ma ku xoog bixi karo, ma ku ciil bixi karo luqadiisa hooyo. Waana waxyaaba cajiibka ahaa ee aadkii aadka aan ku arkay maxaa la wadamadan qurba. Muuqaalka horta waxay ila daawad kubsaka idinka arki doontiin.
Oo qaraabada ayaa waxaa la geeyey dhulkii dhagax Jigjigaa la geeyey cunuga marka iyo walaashiis. Aabbaha cilmihii waa la celin waayey, dhaqan celina loo celiyey, guri weyn oo ka dhistay, guriga saddex dabaq waa. Marka ilmaha waxaan idin sheegayaa, ilmihiina af Soomaaliga in la baro waajib waayo. Waxaa arkaysaa hooyooyin ama aabbayaal ilmihii af Ingiriis kula hadlayo, Kuuriyaanka maaragtay, Chiniiska, asagoo intaa laag afkooda daldalaya. Annaga wax lagu dhacla yaabana. Cunuga marka la geeyey meeshii, guri saddex dabaq ay cidda deganta bas, odagay habarta koray saaran yahay, ilmihina hoostay PlayStation ku cayaaraya. Adeerkoodaa soo wacay. Adeerku markuu soo wacay la yidhi, "War aabba ma joogaa?" Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cunuga aabbihii hooyo koray saaran yihiin. Cunuga wuxuu yidhi, "Aabba hooyo kor ka saaran yahay."
Ruuxana caladaas wuxuu ku hadlaya adeerkii oo xanaaqsanayo yimid aniga af Soomaaligiisa waaye, af Soomaaliga muxuu.
Waa kaas, noocaas waa noocyadaas, waa noocyada aad sugaysiin jiila soo socod ee idin imaan doono. Inta badan mawduucan qolyooyinka Soomaaliya jooga kuma xirno ama saameyn kuma yeelan doono, waa dadka wadamada qurbaha usoo barakacay. Balse waxyaaba cajiibka waxaa ah, maadaama Soomaalida ay kasii yaaceen, waxaa jira dad ajaanib ah, cadaan, madow, wadamo badan kasoo jeeda oo af Soomaaliga aada u bartay amaba maxaa la waqti badan kusoo qaataba inay ku hadlaan ama inay bartaan luqadaas. Waxaa ka mid ahaa nin Shiineysa, haddaa xasuustaan, oo safaaradda Soomaaliya loo soo magacaabay. Bal horta ninkan Shiineyska marka hore wax yaray la daawado.
Maanta farxad weyn ii ahaa in la i magacaabay danjiraha Shiinaha oo u fadhiya Muqdisho, oo ah magaaladii aan uga qalinjibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Oo dhowaanah dib loo furay.
Taaduu kuula hadlaya, tiisana oo gaaraya taada wuxuu awooda hadda inuu wax badan kasii arko. Dhalinyaro badan oo waxaa xasuustaa Maraykanka, Kanada inay kala joogaan umaleyna, cadaana oo Soomaaliga dhalinyaradiisi ugu dhex jireen, Soomaalida qowsaskooda iyo way barteen luqaduu ku hadlaayana. Wallaahi waxaa aaminsanahay inuu ka saafisan yahay qofka kale caadiga xataa inuu isku hadli karin. Labadan dhalinyaro aad mar walbana baraha bulshada isku waabsan jiray, horta wax yaray la daawado.
Waraa Bashir, waa maxay? Cadaygii qoriga ahaana waa wadataa, cadayga aan aqaanina waa wadataa, awoogay baa isticmaali jiray. Nin caddaan oo af Soomaali ku hadlaya maxaa ka sii darna, haddana cadaygii la yaqaana isticmaalaya. Caadi ma ahan, waa ka wadataa saaxib.
Maxaa jira?
Ya.
Waraa cadaygaas iyo cadayga Maraykanka kee ka heshaaniyo?
Aday Amerikaanka qansir waa ku jiraaniyo.
Ya, toothpaste qansira ku jirta ya.
May toothbrushka naftigiis.
Carling awoogay baa degan, kii hooyaday dhalay. Ya, isaga 2 cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay mogtay. Waa caddaanoo ma fahmayo dee qiimaha family Soomaalida taqaanay mogtay. Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku nool ee videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka. Luqadda ha ilaawina ayadin cunaya. Af Soomaali ku hadasho ma jirto.
Waa no, waa saas waay, ayagaa kaa badin doonaan. Waxaa aaminsanahay jiilash soo socda ayagaaba kaasii badin doonaan. Laakiin waxaa ciilxumo igu filnaatay dhalinyaro sijuu ah. Sijuuga waxaa waa groupkan ee dhalinyarada inta badan Kenya degan, Kiswahiliga, Ingiliishka inta badan ku hadlayo, Soomaaligana uu luqadooda hooye uu yahay. Waxay isku dayeen ayagoo ilkaha ku garaacaya af Soomaaliga, dhulka ku jajabsanaya, inay ku hadlaan. Wallahi ani waxaa aaminsana kaasaaba dhaamaba, maxaa yeelay wuxuu isku dayaa in uuba kuula hadloba isku daya. Hadda kahor waxaan haystaa maraa meel Gaarisa la dhaho Kenya ku taal aan joogay, waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliga ku hadlaayeen oo sujuugaas ahaa, si ugu hadlaayeen cirkii dhulkii ku garaacay. Laakiin muhiimadda ani waa fahmay, muhiimadda intaas waay. Qolyooyin yaro sujuuma aqa muuqaal yar laga sameeyey. Horta waxay la daawada qolyooyinkan.
Waxaan maxaan markaan ambulance soo yimaade adhehe.
Meeshaas ma gaarin ba meesha.
Nagid.
Meeshaas ma gaarin, meesha ambulance ma gaarin. Fiiri marka, fiir, fiirabo, marka iska garaacay ani waxaa dhehe laa ilaaha ila Allah. Ambulance waa hadda soo maho. Ani waxaa dhehe laa ilaaha ila Allah, kana oo dhehe macaani.
Caadi, madaxayga cunteen, madaxayga cunteen, caadi.
Ka war marka qofkii isku dayay iyo kii ka orday farqiga ugu dhexay, adiga waa qiyaasi kartaa, adiga waa qiyaasi kartaa. Waa cajiib waay. Waxaa waaye noocyadaas iyo noocyo badanaa sii jiri doono. Waxaa arkaysaa marka qofkii maadaama luqadiisa hooyo ay tahay waxa caddayn karo qofka uu yahay, haddii uusan waxba ka barano, tii kalan uusa haysan. Marka cabsi ma aqaan wallahi, jiilashaas soo socda, jiilalka soo socda aan aad ugu sii baqaya. Ya Raxmaan ya Raxiim. Wanamay horta muhiimadda waxaa waaye ama afka adaa iska leh luqadaada, ama ku hadal ama ha ku hadlin, laakiin waxaa ogaataa ciyaalka Shiineeska iyo ciyaalka indhayarta ah waxa ugu horeey oo waalidkooda uu hore ka barto waxaa waye cunug yariiska fiiri, 5 jirka markuu Shiineeska ama indhayarta yahay, luqadiisa hooy si fiican ugu hadli karaa. Cunugaaga marka aa bartid luqadiisa wuu kaga caanamaali karaa. Kulamaa qofka cunugana uu laba luqadood, saddex luqadood iyo maskaxdiisa soo wada gashana, awood wuxuu u yeelan karaa in maskaxdiis ay aad isku sii furto, waana way caawinaysaa. Waa soo xireynaa, saaxiibada la sii gaar haddaa ku qanacday. Koley waa aaminsana maxaa la mawduuca xoogaa yar waxaa umalaysa waa Soomalism camal waay, maadaama luqadii ka tahay. Isku day bal saaxiibada inay lasii gaartid. Haddaa ka heshay nala sii wadaag, oo waxaana aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga oo qeyb aa naga siiso. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Ayaanle. Nabadgelyo, caafimaad idiin dhaafe.
Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku nool ee videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka. Luqadda ha ilaawina ayadin cunaya.